Qoorqooro hurdo ka soo kacay, wuxuu rabana sheegay xiisadda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, suuqa la gubay iyo waxaasoo dhan. Barnaamijku waa labadaa qodob. Soo dhowow. Hadduu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta iyo comments-ku aragtidaada ha ka baqaylin. YouTube-ka subscribe saar. Master Qoorqooraan ku hormaraynaa. Soomaalidu dhibaatada waxaa u keenaa waa caanaha geela iyo hilibka geela isfiiltay wada qabaan. Dad fayuumaan horta, dadka aan la hadalna maalin walba dad fayuuma. Halgankii dheeraa la soo gala hadda wuxuu ku dhow yahay in la isku qabsado anaa bilaabay, anaa bilaabay. Xarar dheeroo shalay la xureeya, hadda maamulkeedii dadkii meesha wada deganaa isku haystaan, anaa guddoomiye ku-xigeen leh, anaa leh. Waxaas ma joogto. Nabad nin haystaa xisaabtamo. Qoorqoor wakhti dheer ana horta taageerayaashiisaan ka mid ahaa Qoorqoor, laakiin shalay wixii ka dambeeyey waa ka baxay. Wakhti badanaa lagu dheganaa dhinac dowladda maljidida uga dheganeedoo Farmaajaa lagu takanayna, dhinac Cayra uga dheganaayo Saleemaano ahaa, dhinac Sacdaa uga dheganaayo Saleemaano ahaa, meelo badana looga dheganaa. Wuxuu ahaa oo anigu u arkay nin hal guranu tumay, dhinacna uma fayooba. Nin hadduu wax qabalaha xataa lagu wada dhegan yahay oo laga raaraco oo hadduu calaacala xataa laga yeelaynin oo ilaahay. Laakiin shalay intuu meel soo istaago wuxuu yidhi: halgankan annagaa bilownay, dadkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan degan waa doqono sheegatay ka taho, yidhi, doqono sheegatay ka tahay. Waa ninka intaa la baadigoobay oo intaas dadka yac laga lahaa oo shaqadoo waday ka wadi waay tiimam kale. Halganka Soomaaliya weligiis horta waa jiray. Dowladdii Shariif Muqdisho Al-Shabaab laga saaray, ilaa 9 waa la dagaalamayay, 10 waa la dagaalamayay, 11 waa la dagaalamayay. Mar dowladaha jiraa risaas laga waynaa, waa la iska dhaafay. Mar meelaa lagu dirirayay, waa soco waynay. Ka hadda taagan oo khawaarij caawa la raadinayo, Cali Dheerow intee joogtaa, oo caws ku dhex jiro, caws oo hadda aan joogno, hadda dagaalka aan joogno, carruuraha, ilmaha, dabaallada, dhagoolaha, indhoolaha, gaalada, muslimka waa og yihiin kan hadda aan joogno. Kan hadda joogo qofka horta iska hadlaaya keligiis oo wuxuu raba iska sheegaya oo lala qabin waa gooni, laakiin dadka noolo adduunka jooga oo muslin iyo gaalla waxay og yihiin kan hadda socdo. Ree Hiiraanaa bilaabay. Lambarka labaadna reer Shabeellada Dhexe waa. Qoorqoorka naac iska dhahaayo lambar saddexaad waa. Kuwa dhiman aa lambar 4 soo geli doono. Wixii iska hadala waa gooni mogta, iska hadal wixii ah gooni waa. Laakiin waxaa la ogyahay Hiiraan inuu ka kacay oo khawaarij lagu diimay oo Shabeellada Dhexe intay soo galeen lagu diimay Shabaab labada gobolba. Labadii reeroo ugu horrayso isxuraysa Xawaadlii Abgaala ahaa. Xasan Sheekh markuu ku dhawaaqaya Hiiraan degmooyinkooda waa soo xiran. Horta Shabaab ma dhammaano weli, qaraxyadii iyo islaamahoodii iyo ilmahoodii iyo mid dadka dhex galaa joogo. Soomaaliya boqol boqol ma noqon, laakiin degmooyinka iyo degaanada marka laga hadlayo, madaxweynaha Soomaaliya markuu soo xiray Hiiraan, Shabeellada Dhexna Nuurirgoodaa ka dhinneed. Qoorqoor inuu iska hadla maahan. Markaa hadlaysid waa inaad wax u sheegaysid dad dalka iyo dadku kaala dhexeeyo oo intaa og tahay og inaad la hadlaysid. Waa Qoorqoor cid wala hadla anagu ma naqaano, ma dad dhintay ma dad noola. Hiiraan markii qadkeeda la soo xiray, Shabeellada Dhexna Nuurirgoodaa dhinneed, ayadana 3 maalina lagu soo xiray. Labada gobol qadkoodu waa soo xirmay. Kama hadlayna Shabaab qarax wada iyo Shabaab geed ku hoos dhuumanaa iyo Shabaab magaalo ku dhex dhuumanaa iyo mid shanahoo meel ku jiray kama hadlayno, laakiin Shabaab meel haysto oo degmo haysto oo degaan haysto oo meel degan oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe joogo mar horay soo xirantay. Qoorqoorka marka annaga la aflagaadaynaya haddaan nahay reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe, shalayaa degmo dhan oo degmo ahoon tuulo ahayn oo Xaradheere yaraa la xureynaya. Shaladaan Abgaalkii Xawaadlaha uulaha doqono sheegatay la xureynaya, BSFT Puntland la xureynaysa. Markii degmadii loo qabtay oo reedaha laga soo galay oo Shabaabkii laga saaro, layidhi kaale imaabo, asigii lagu soo dhoweeyey oo yidhi waaba ka horreynay, doqono sheegatay ka tahay. Annagii una leeyahay doqono sheegatay ka tahay. Waa annagii u qabaneeday, waa annagii u qabaneeday. Saraakiishii lix waa meesha taagneed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka soo jeedeen, midka Gorgor wato, midka Danam wato, midka ciidanka kala wato. Marka Biixi iyo wasiir gaashaandhiga laga reebo iyo hal ninoo la yidhahdo Xasan Jaamici, inta kaloo ciidamada hogaaminaysa meesha taagneed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka soo jeedeen. Markaasoo annagii wuxuuna leeyahay doqono sheegatee. Waa annagii inta Balcad iyo Feerfeer ka soo bilownay.
Xarar Dheere geyna wuxuuna leeyahay doqonu sheegatay. Ogaaw adiga marka intana Feerfeeraan ka soo bilownay, intana nimankan Balcaday ka soo bilaabeen, Aadan Yabaalaanta iskugu nimid, aan saas u wadna, asan Xarar Dheere tagnay, as asigii Qoorqoor ahayaan keennay meeshii. Markaasuu mikroofka intuu qabsado wuxuu yidhi doqonu sheegatay kata waa ka horreyn. Horta bini'aadanku waa iska sidaas, yaan lala yaabin. Marka waa qof iska hadlay, dadku la hadlayna na aqoonin, dadku la hadlayna lama yaqaano. Taas waa taasaa, taas waa taasaa. Waxaan gelaynaa Shan Caleemood iyo Gaaljecel. Xabaddan shacabka lagu dilaayo iyo dabkan suuqa lagu gubaa shabaabaa u baahan xilliga hadda la joogo. Runta markaanuu idiin sheego, Shan Caleemood waxaan leeyahay nimankan walaala oo Gaaljecela, nimayoo kala leexda. Siyaasiyiin iska afxun waa leeyihiin, dadkooda iyo deegaankoodana waxba u gelin, iska caaytamo meelaha shir jiraayad maalin kasta iska qabta, kala diro jiisa oo Walaweyn laga soo eriyey oo Beledweyne qaxooti ku yimid oo Jayte ku dharbaaxay oo maalin kasto iska caaytamo. Guudur mid la yidhaaho Xamar sidii sac maankaa loo dhigay lugta ka xiran jeesooboo nin iyo naag wuxuu laaya la aqoonin. Dadka noocaasa dadkan hogaamiyo ayagu shacab ahaana waa dad Soomaaliyeed, culimiya caamale, waxay halleen waxay galabsadeen jirin. Siyaasiyiintan afka xun annagaba waana dhex joogaan. Gaaljecelna uma takanayno, intaan baxno Gaaljecel sooma gubno. Shan Caleemoodoo marka nin siyaasi sheeganoo Gaaljecel oo Xamar dad kale marti u ah wuxuu idinka sheegay inaad suuq Gaaljecel u gubtaan oo dad Gaaljecel u gubtaan oo xoolo Gaaljecel u qunsataan, aniga ilama qurxano. Soomaaliya hal cadabay leedahay. Dadkaa walaala waan ku ognahay inay leeyihin siyaasiyiin af xun oo idaacadaha hadal aan laga fiirsan ka yidhaahdo. Marka saas wuxuu og tahay. Marka ma ahan mid dabaal ah oo siyaasi oo Gaaljecel markuu hadlo inaad inta qori qaadato qof Gaaljecel disho ama inta dab qaadato suuq Gaaljecel gubtid uma baahna. Shan Caleemood marka waxaan leeyahay dadkan faraha ka qaada, ha gubinaha, ha barakicinaha, ha dilinaha. Waa dad walaala, Ilaah idila dejiyey, idin dhex degan, ka leexda. Waxaan kala diray iyo meelahaan maalinba idaacad taagan oo degaanna xuraysan, wax ay aanqiri adduun galaanna ayna jirin. Annagoo aanqiriyada ma naqaano, kolley adduun waxba ka gelin oo ku soo ajarmay oo maalin kasta oon idaacad taagan oo qole iskaga dheggan. Waxaas annagu intaan aragnaan ka tagnaa, cidna uma gubno, cidna uma barakicino. Shan Caleemow markee dar Alle ku dega, dadkaas walaala ka leexda. Xoolahooda waa idinka xaaraan, dhiiggooda waa idinka xaaraan. Siyaasi meel ka caaytamay haw aadinaha dadkii idin caaymaanka gubaysiin. Intaasna dadkaasaan leeyahay, waa idin salaamayaa. Maalintii habeenku hidee wacnaado.